Boqorka guud ee beelaha Arab, Boqor Maxamed Boqor Ciise, oo dhowaan safar ugu ambabixi doona dalka Maraykanka, ayaa maanta qadashara sabootin iyo macasalaameyn ah waxa uu sameeyey madax dhaqameedka, mas-uuliyiin iyo bulsho ka tirsan beesha uu boqorku xilkeeda sido. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay. Waxay boqorka ugu duceeyeen inuu Ilaahay nabadgelyo ku geeyo meesha uu tagaayo.
Filayaa wax kaloo aynu halkan maanta badan aynu sii jiidnaa ma yaalle. In muhiimaddaynu sugnimo waa intaa iyo ducada. Aad iyo aad ba u mahad.
Boqor Maxamed Boqor Ciise in uu isugu keen yeedho marka uu amba baxaayey ee uu dalka ka baxaayo, inuu isugu keen yeedho si aynu ugu ducayno, isaguna inoogu sii duceeyo. Horta waa shay aad u muhiima, waana shay aan la ilaawi karin. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan kugu ducaynaa inaad noqoto boqor raaga, inaad noqoto boqor garta dadkiisa garta, mid aan eexa iyo afkaabnaan midna kolkii kaga aamusan in Ilaahayna kaa dhigo, mid cisi iyo sharaf meel kasta oo Soomaaliyeed oo isu soo taagana mid laga ciseeyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Kaana waan kugu ducaynaynaa. Innaguna inaynu ducayno waajib baynu u leenahay oo aanu duca ku ama bixinno, oo intaasoo qof baynu nahay oo islaama oo ilmaadeera. Haddaynu u ducayno, ducadeenna Ilaahay waa u aqbalaya. Markaynu caloosha uga ducayno, Ilaahay wuxuu aqbalayaa inuu halkuu tegayana u sikhiro, diyaaradda uu raacayana u sikhiro, dalkuu tegayana u sikhiro, insha Allahu bismillaahi kariim. Intaana sida dabaysha naacawda la yidhaahdo oo kale aanu kaaga dhignay, in Ilaahay kaaga dhigo hawadaad sii marayso, sidaa ina Ilaahay kugu gaadhsiiyo.
Aamiin.
Halkaa Sheekh Mubaarak wuxuu ku dheeraaday midnimada. Horta midnimadu, Muuse Abukorow, idinkaa u baahan, iyadu idinma baahna. Ninku hadduu walaalkii midnimo ka waayo, cid kalena kama helayo. Horta marka ugu horreysa taa qof walba wayna taa ogaataa. Ninka aan midnimada ka shaqayninuna waxaad ogaataa inaad cidlo taalo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Ciise. Waxa uu sheegay inay munaasabadani keliya daaranayn isku sii ducayn iyo isi sii macasalaameyn.
Kolley maanta waxaan iskugu keen yeedhay in horta waan anba baxay, maadaama aan anba baxayna waxaan isii tolkii iskugu yeedhay, adiguna aad u ducaysid, iyaguna ha kuu duceeyaan. Ujeeddadu intaasun bay ahayd. Kolley halkan mid hadal badan meesha ma yaalla, tolkana waan u ducanaya dhammaanteen. Midnimaduna waata shayga ugu muhiimsan, mukhaalafaduna in la wada yeeshaa muhiim. Mukhaalafo la'aana waxba cidna ma socon karayso. Aad baan tolka ugu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaarta maanta na haysa Allah naga jiro, dhulkuna Ilaahay barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay ciddii naga xanuunsanaysana Allah inuu noo shaafiyo. Ilaahay ciddii bugtana Allah ha shaafiyo. Ciddii Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala in cid walba arrimihiisa, cid walba waxaan kurayna arrimahooda o dhan uu dhameeyo. Waa intaasaan kusoo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.